Bandhigga carwada ee bugaagta magaalada Hargeysa ee lagu qabanayay xarunta dhaqanka waxaa si heer sare ah uga dhex muuqday shirkadda daabacadda ee casriga ah ee Sagal Jet. Waxaananu wax ka weydiin doonaa bandhiggani waxa ay la yimaadeen iyo weliba sida uu u socdo bandhigu.
Bismillaah, magacayga waa Weersan Cabdiraxmaan. Waxaan ka tirsanahay shaqaalaha shirkadda Sagal Jet. Sagal Jet maaha markii ugu horreysay kasoo qayb gasho bandhiga buugaagta ee Hargeysa, waa markii dhow iyo tobnaad, waayo shirkadda waxay jirtaaba 15 jir weeyaan shirkaddu. Marka 15-kaas sanaba, 14 sanuu socday bandhiga buugaagtu, 14-kaas sanaba Sagal Jet way kasoo qayb gelaysa. Iminkana qayb weyn bay ka tahay. Buugaagta aanu sanadkan la nimi carwada waxaa ka mid ah buugga Hawaalo Waran oo Abwaan Hadraawi uu gacantiisa ku qoray, oo ah buugga ugu xiisaha badan uguna iibsashada badan ee dadku aadka u xiiseynayaan, iyo dhowr buug oo kale. Qaar baa jira aan weli la bandhigin, laakiin aanu ku furnay carwada buugaagta. Maasha Allah, carwadu si fiican bay u socotaa. Uu ku ammaanaya Jaamac Muse Jaamac, wax wanaagsan buu waddanka iyo dalkaba kusoo kordhiyey. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa fursaddan discount aanu sameynay oo dhallinyarada jecel inay buugaagta daabacato aanu u sameynay 25%. Discountkaasaan kaga faa'iidaysanayna halkan dhalinyarta ugu gudbiyo. MMTV, aad baad u mahadsantihi.